Musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa xisbiga UCID ayaa maanta lagu sameeyey xarunta gobolka Awdal ee degmada Boorama, waxaana soo dhoweyntan ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyo dadweyne kale. Kadib markii soo dhoweyntan ballaadhan loo sameeyey ayaa waxaa loo soo gelbiyey xaggaas iyo magaalada Boorama, waxaana ay dadweynaha Boorama ay kula hadleen xafiiska UCID uu ku leeyahay gudaha magaalada Boorama. Axmed Muumin Seed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koobaad xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay:
Xeerdejinta iyo golaha wakiilada ay dowladdu faraha kala bixi weydo, waxaad arki doontaan innagoo gobolaysi noqnay sida Soomaaliya arki doontaan haddii dowladdu ay sharciga ilaalin weydo.
Faadumo Siciid oo ah xogayaha maaliyadda xisbiga UCID ayaa halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay xukuumaddu doonayso in gudoomiyaha xisbiga Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ay doonayso inay xilka ka tuurto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laguna bixiyey lacag gaadhaysa.
Waxaa lagu isticmaalay intaan imaka ognahay $860,000 baa lagu maxahayd lagu maalgeliyey inaan la dejiyo Cabdiraxmaan Ciro.
Sharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo dadka u mahadnaqay ayaa soo dhoweeyey xisbiga UCID, waxaana uu sheegay in dadka reer Awdal ay tahay dadka talada shacabka Somaliland ay ka go'do.
Waxay xaqiiqadu ku jirtaa shacabka Awdal inuu yahay shacabka had iyo jeer talada Somaliland ka go'do.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo xidhay Jamaal Cali Xuseen oo ah musharaxa madaxweynaha xisbiga, waxaana uu mahadnaqay dadka reer Boorama, waxaana uu sheegay inuu dalku musuq maasuq baahsan iyoba dhibaato fara badan ay taallo, taana loo baahan yahay in la bedelo.
Inaan musuqmaasuqa ka badbaadno, in dalkeenna aynu caafimaad u samayno, in ardaydeennu ay wax barato. War maanta Ilaahay baa kugu dhaashay, ninka baarlamaanka jooga ee qaadanaya lacag $10,000, $20,000, $5,000, war maan Ilaahay ka baqanayn berritooda carruur ilmahaagaa dhashad u qaadaysid inay xaaraan tahay, inay berritooda future oo ilmahaagaasi doonaayo oo uu doonaayo dhakhtar oo uu doonaayo iskuul uu dhigto, miyaana doonayn?
Iyada oo dalka Somaliland uu ka socdo horumar xoogan ayaa waxaa isa soo taraysa cabashada xisbiyada mucaaradka oo aan la garanayn waxay ka cabanayaan, balse waxa talo iyo tusaale ay hayaan ay ahayd inay xukuumadda wadatashiya waxwada ka weydiin ay la wadaag, iyada oo ay warbaahinta ay adeegsadaan xisbiyada mucaaradku si ay dhaleecaynta ay xukuumadda ay leedahay warbaahinta ay u mariyaan. Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.